Saraakiil ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan banaanka usoo dhigay dowladda Jabuuti in qeyb weyn ay ku lahayd shirqooladii ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, islamarkaana ay diyaarinayso qorshayaal kale oo ka dhana wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Sirdoonka ayaa sheegay inay wada shaqeyn toosa ay leeyihiin sirdoonada Jabuuti iyo Soomaaliya, iyada oo saraakiil sarsare oo ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ay ka howlgalaan gudaha dalka Jabuuti, kuwaas oo wada shaqeyn toosa la leh dowladda Jabuuti. Sirdoonka Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in dowladda Jabuuti ay diyaarinayso shirqoolo ka dhana Somaliland, iyada oo gebi ahaanba dhibsanaysa safarada uu galayo madaxweynaha Somaliland, kuwaa oo uu ka tegayo qaar ka mid ah wadamada Afrika iyo kuwa caalamka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi golaha wasiiradiisa ka mid ah ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo la rumaysan yahay in dhowaan ay heshiis la gaartay Somaliland iyo Jabuuti oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey khilaafku ka dhex taagnaana la dhameeyey, ayaa Jabuuti waxaa la xaqiijiyey in tallaabadaasi ay ahayd shirqool ay u dejinaysa xukuumadda Somaliland iyo tallaabooyino kale oo dowladdan ay qaadaysay oo ay dooneyso inay ku qiyaamayso Somaliland, waa sida sirdoonku ay sheegeen. Dowladda Jabuuti waxaa la ogaaday inay qeyb ka ahayd fududeyntii shirqooladii dowladda Soomaaliya ay damacsanayd inay kula kacdo wafdigii ka socday Somaliland intii ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Laakiin Somaliland ayaa arrimahaasi oo idilba fashilisay, waxaana sirdoonka Somaliland markii ugu horeysay tallaabooyinadaasi ay la wadaageen qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa ee beesha caalamka iyo wadamada Ingiriiska, Mareykanka iyo wadamo kale oo si weyn u taageera Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan mar kale ay qaadato go-aan ah in xiriirka loo jaro dowladda Jabuuti, waxaana tallaabadaasi ku taliyey madaxda ugu sareysa ee horey usoo martay ee Somaliland, sida madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in dowladda Jabuuti markasta ay ku howlan tahay inay qaado tallaabooyino ay ku curyaaminayso Somaliland, kuwaasi oo ka dhigan in dowladdaasi marnaba aanay dooneynin in ay si toosa ula shaqeyso Somaliland. Heshiiska Jabuuti ee Somaliland ku aadanna waxa uu ahaa, ayay yiraahdeen, mid dabina loogu dhigayo xukuumadda lana doonayay in lagu shirqoolo, taasi oo ka dhigan in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo ay dowladdaasi soo bandhigayso. Ilo kala duwan ayaa xaqiijiyey in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay dhinacyada iyo tallaabooyinada ay diyaarinayaan, iyada oo marka loo eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu soconayo qorshihii ugu xooganaa oo ka dhana dowladda markaasi ee Somaliland, islamarkaana ay abaabulayeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Jabuuti ay si weyn u dhibsanayso socdaalkan, waxaana Jabuuti ay kaashanaysaa dowladda Soomaaliya oo iyadu u aragta safarada uu galayo madaxweynaha Somaliland kuwo wax weyn u dhimaya qarannimadooda, islamarkaana Somalilandna ay ugu dhawaaneyso marba marka ka dambeysa wadamada kale ee caalamka, taasi oo ka turjumaysa xaaladaha isa soo taraya ee ay dhinacyadu diyaarinayaan. Qorshahani waxa uu yahay mid muddooyinkii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay. Waxaa la muujinayaa tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aano xasaasiya oo ay dowladdaasi ku dhawaaqayso. Ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in dowladda ee Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in ay qaadayso qorshayaal waaweyn oo ka dhana ee Somaliland. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan gudaha dalka Jabuuti in la doonaya xilligii madaxweynaha Somaliland uu gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha maamulka Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye in labaduba laysugu geeyo gudaha dalkaasi. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka cudur daartay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inuusan la fariisan doonin mas-uul ka socda Soomaaliya, Somalilandna ay diyaar u tahay danaha kale ee Jabuuti inay kala hadasho, laakiin arrintaasi iminka madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn. Dowladda Jabuuti waxaa la warinayaa in khiyaano weyn ay kula kacday Somaliland, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay Jabuuti inay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa Oo dowladdaasi ay ku kacday. Arrintaasi waxa ay ka dhignayd in dowladdaasi ay qaadaysay dhowr tallaabo oo lama filaan ku noqonaya ee Somaliland, laakiin sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in arrimahaasi oo idilba ay la wadaageen wadamada deriska ah sida Itoobiya, waxaana sidoo kale ay la wadaageen hay-adaha Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay si loo ogaado ee tallaabooyinada kala duwan ee ay dowladani qaadayso. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya xogo cusub oo ku aadan shirqooladii loo maleegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale soo baxaya sida loo cuuryaaminayo loona doonayo in loo joojiyo socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya. Arrimahaasi oo idilba waxa ay ka dhigan yihiin kuwa isa soo taraya oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay, waxaana arrintani ay muujinaysaa xaaladaha isa soo taraya ee dhinacyadu ay markaasi muujinayaan iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo had iyo gooraba halkaasi ee lagu soo bandhigayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii ugu horeysay waxa uu qaaday tallaabo ah in uu u gudbiyo dowladda Itoobiya in gebi ahaanba ee Somaliland aanay diyaar u ahayn inay la shaqeyso dowladaha ee Jabuuti, islamarkaana Somaliland ay markaani dooneyso mar kale inay xiriirka u jarto dowladdaasi. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay Itoobiya inuu khilaaf kala dhexeeyo dowladda Jabuuti, iyadoo Itoobiya ay gebi ahaanba dafirtay dekada weyn ee Jabuuti, islamarkaana ay runta u sheegtay dowladdaasi. Dagaalka siyaasadeed ee ku saleysan isdiidinka iyo xulufaysiga ee iminka ka socda Geeska Afrika ayaa waxa uu muuqanayaa mid sii xogeysanaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Itoobiya ayaana waxa uu ka saameyn badan doonaa socdaalkii uu maalmo ka hor ku gaaray magaalada markaasi Nairobi ee xarunta wadanka iyo Kenya, waxaana socdaalka uu ku gaarayo Itoobiya uu noqon doonaa mid rasmiya oo Somaliland iyo Itoobiya ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo waaweyn oo markaasi qalqal gelin doona guud ahaanba nabadgelyada Geeska Afrika, sidaan kasoo xiganay mid ka mid ah khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in heshiisyo kala duwan ay la gaari doonto Somaliland, lana dhamaystiri doono heshiisyo kale oo qabyo ahaa oo ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waa sida Itoobiya ay sheegtay. Itoobiya waxa ay tiri: inagu uma joojin doono wadan kasta oo doonaya in Itoobiya uu ka hor istaago tallaabo ay qaadayso. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kasta oo inaga naga soo gooda. Waxaan la macaamiili doonaa maamul ilaa dowlad aanu doonayno in aan macaamiil ama markaasi heshiis aan la yeelano. Waa sida ee dowladda Itoobiya ay shaacisay. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabad gelyo.